Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Waxaan rajeynaa walaalaha sharafta leh ugu soo biiray inaan maanta ka hadli doono mowduuc aad u weyn, sida ciwaanka ka arkaysaan. Waxaa jira walaalo badan oo qurba joog ah oo maaragtay rabaan inay bogaadiyaan shirkii baaxadda iyo qiimaha lahaa oo maaragtay ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida aad ka warqabtaan, dalka Soomaaliya 30 sannadood waxa uu ku jira dagaalo sokeeye, dadkii ay kala irdhoobeen sokeeye iyo maaragtay iyo xigaal ay ku kala tageen, taasoo maaragtay sababtay in maxaa la yidhahdaa dadkii ehelka iyo maaragtay xigtada ahaa in xumaan ay soo kala dhex gasho oo maaragtay dagaalo iyo dhibaato muddo badan lagu soo jiray. Ilaahay mahaddiis waxaa ah 30kaas sano in dadkii wax badan ay ka barteen, isla markaana ay ogaadeen colaadda in aysan raad fiican lahayn, dadka Soomaaliyeedna kala fogeysay. Taas ayaa keentay in ay beelaha shirar qabsadaan. Shirarkii ay qabsanayeenna waxaa ka mid ah siday u midoobi lahaayeen, isku duubnaan lahaayeen. Shirkii u dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay waxaa fariistay beesha Hawiye oo qowmiyad runtii ah qowmiyadda maaragtay aan dhihi karno dadka ugu tirada badan Geeska Afrika, ayaga oo danahooda iyo maaragtay midnimadooda ka shiray. Maxaa la yirahdaa, taasaa sababtay maanta in qurba joog Soomaaliyeed, maxaa la yirahdaa, isheeg ay go'aan ka gaaraan in ay taageeraan ama danahooda ay ka hadlaan. Waxaa halkan ku sugan maanta qurba joog Soomaaliyeed oo runtii baaq ka dhiiban doono, maxaa la yirahdaa, shirka halkan ka socdo. Ayagaana maaragtay barnaamijkan loo sameeyey. Cid walba oo qurba joog ah oo arrintaaniti ku faraxsanna waxaan rajeynaya inay kaalinteeda siin doono ee ka qayb qaadan doonaan. Waxaan jeclaan lahaa marka dadka sida tooska ah noogu xiran inaan maaragtay fursadda siino, islamarkaana qofka koowaad aan u furno qadka si uu maaragtay hadal uga jeediyo halkan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdicasiis Kulmiye, walaalkay, waa mahadsan tahay. Dadka ehelka ah ee meesha ku wada jira ee aan isugu wada nimid inaan caawa u haniyeyno, u hambalyeyno, una fidino gacan, yacni wax walba leh, kaalmo bani aadamnimo iyo mid dhaqaale iyo mid nooca ay rabto ha noqotee, qowmiyaddaas isu timid ee Hawiye yaan maanta waxaan isugu nimid inaan u hambalyeyno. Waxaan ku bilaabayaa magacayga. Waxaa la yidhahdaa aniga Cabdiraxmaan Cumar Axmed. Waxaan ahay nin engineer mechanic ah. Waxaan ahay sarkaal ciidamada Soomaaliyeed ka tirsanaa, gaashaanla sare, weliba sirdoonka Soomaaliya ka tirsanaa. Waxaan ka mid ahayn raggii u soo joogay in ay qarnimada Soomaaliyeed wax ka yegleelaan ama ay wax ka taagaan, sida haddaba uu sheegay walaalkeen weriye Cabdicasiis Maxamed Kulmiye, kaasoo ahaa inay Soomaaliya mar dambe isdilin, inaysan Soomaaliya mar dambe dhibaato dambe isgaarsiinin. Waxaa soo baxday wixii la yabyabayay ee la dhoobdhoobayay in ay yimaadeen 8-dii Febraayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay u reegeen dhanka kale oo uu shaki galay. Caawa aan la hadlaynana mugdi uu jiro, mugdigaasoo ah halka dalkan uu aadi lahaa iyo waxa mustaqbalka Soomaaliya ay noqon lahayd. Qowmiyadda Hawiye waa isu yimideen, waxayna direen shalay fariin cad oo waadix ah oo laga dhex diray magaalada Muqdisho, caasimadii ubucdii waddanka ah. Waa run Hawiye inuu yahay massive, waa run Hawiye inuu Ilaahay badiyey, waa run Hawiye inuu yahay dad dulqaad badan, waa run Hawiye inuu yahay harka Soomaaliyeed, waa run Hawiye inuu yahay duubkiisa dadka lagu socdo, waa run Hawiye inuu dulqaad badan yahay. Intaas waxay keentay marka in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano uu joogay, dadkaas uu qiray Generaal Maxamed Nuur Galaal 38%-ka Soomaali ka ah, anagoo huba nambarkaasi lasoo yareeyey, balse aan Generaal Galaal ku raacayno percentagekii lagu tiriyey dadka Soomaaliyeed ee satellite-ka, in aan banaado 35% dadka intaas la ekaa inuu maanta xanuunkii gaaray, meel walba gaaray, dhaqaale hadday tahay, kuwooda ay dadka ugu jeclaayeen hadday tahay, dhaawac iyo dhimasho ah, hadday noqon lahayd kuwo shaqada laga eriyey, hadday noqon lahayd kuwo la handaday, hadday noqon lahayd kuwo xoolahoodii la bannaystay Oo dhulkoodii la boobaayo hadday noqon lahayd, macnihii waxaa xanuunka uu gaaray min idaara maamul ilaa iyo hantidii ay lahaayeen dadka. Hawiye shalay wuu fariistay, wuxuu magacowday guddi. Haddaad dhegaysateen bayaanka ay soo saareen, waxaa ku jiray inay soo saari doonaan guddi Hawiye oo u istaagi doono dhisidda dowlad goboleed ay leeyihiin Banaadir State. Hawiye wuxuu soo sabray muddo ka badan min waxaan ka soo bilaabaynaa talada dalka markuu boobay askariga Maxamed Siyaad Barre ahaa ilaa iyo shalay. Kayga lihi kaagana kulalihi ayay shalay soo afjareen. Xanuunada haye Hawiye waxaa ka mid ahaa dhaqanka oo laga soo galay, shalayna ay si waadax ah gacmaha ugu wada taageen lixda Hawiye liibaantay, Ugaas Imaam Maxamuud, amin Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar. Waxaan leenahay lixdii liibaantee tagoogtooda Ilaahay tarmiyey inaad tihiin shalay way soo baxday. Barakadiinna iyo diinjacaylkiinna iyo dulqaadkiinna iyo sadaqadiinna ayayna sidaa ku timid. Waxaan leenahay halkaas ka sii wada. Waxaan idinla taagannahay hiil iyo hoo. Waxaan idin diraynaa haniya hambalyo. Waxaan idin leenahay garabkiinaan taagannahay. Qurbajoogta Mudulood kii ugu hurdada weynaa hurdada inuu ka toosay, wax walba oo caawa Hawiye u baahan yahayna inaan diyaar ulnahay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan maaragtay walaalaha Soomaaliyeed xasuusiyo, baaqaan ma ahan mid colaadeed, waa mid nabadeed, fariin loo diraayo ummadda Soomaaliyeed. Wax walba oo wanaagsanna waxaan diyaar u nahay ummadda Soomaaliyeed inaan la sheer garayno. Wanaagga ma ahan wax laga faano ama cid looga heebeysto. Cid kasta oo midnimada dad aayahooda ka tashanayo ama danahooda ka hadlayo ay xanuun ama dhibaato ku hayso, fariinaan u diraynaa, iimaanka Allah geliyaan leenahay. Aqligaaseti waqtigiisii wuu dhammaaday. In ummadda ay wanaagga isfaraan diinteenna suubana na farayso. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu rasuulkiisa la hadlayo wuxuu yidhi: "Wa andir cashiirataka alaqrabiina." Taasaa daliil ah inay dadka danahooda iyo wanaagga ay ka shiri karaan. Waa taageeraynaa midnimada, waa taageeraynaa guusha, annagoo aanu u sacabtumaynin colaad. Markii dadka aayahooda ka tashadaan, waxaa soo baxaayo inay ayaga dadka nabadgeliyaan, ayaga ay nabad galaan. In qofka labaadaan siinaynaa fursadda, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan bulshaweynta lixda liibaantay oo Hawiye oo halkan isugu timid.
Magacaaga adoo mahadsan.
Magacaygu waa Haweeye Xasan Haweeye, Galmudug. Waxaan ka soo hadlaa UK. Waxaan ahay hooyo halgamaaya, waxaan ahay hooyo ciidamadii hore oo Soomaaliya ka tirsanayd oo kabtan ka soo gaartay ilaa 77 socotay, ilaa iyo qax ku jirtay Maxamed Siyaad Barre intuuna haystay, ilaa wixii ka dambeysay, halkaana orod ku timid. Hadda waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala qaxaas iyo orodkaas iyo daalinimadaas iyo boobkaas Ilaahay inuu naga soo afjaray shalay. Ileen marbaa furaha nabadda la helaa oo furihii nabadda la helay oo beelweynta Hawiye lixda liibaantay ay shalay gacnaha isqabsadeen, ay nabad isugu tufeen suldaamadoodii, ugaasyadoodii, boqoradoodii, iyagoon kala maqnayn, jenaraaladoodii. Ninkii ka hadlayay wuxuu ahaa Galaal, Jenaraal Galaal. Wuxuu sheegay tirsigii dee Talyaanigii, tirsiga maanta ma sheegin, waa laba jibaar. Adigu waxa weeyaan 80% waa Hawiye. Sida runtaa qofkii maaragta ka naxaayaan asagay u taal, qofkii walaaluna waa inuu ku farxo. Marka waxaan leenahay annaka haddaan Hawiye nahay, waxaana haysatay bal meeshaan ku jabayday, bal meeshaan ka jabayday, bal saan u jabayday ayaana haysatay muddo adigu 30 sano iyo 40 sano oo dhow. Laasiyaad Barra saasaana haysatay, because laqdabada nagalama maqnayn. Waxaa fadhiya madaxtooyada oo aad og tihiin raggii dhibaatada keenay ayaa madaxtooyada fadhiya. Morgan baa fadhiya, Daflaa fadhiya, Cabdi Yuusuf baa fadhiya, shaydaan oo dhan baa fadhiya oo la fariisiyey gudaha dabadda ka yimid. Kolley dhibaatada meesha ka jirtana haddaan ku maaragta daqiiqadaha iima saabaxayso. Marka hadda waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, tan waa bilowgii galabtay. Waxaan u hambalyaynaynaa oo garab taaganahay sida injineerku sheegay, maaragtay odayaashayaga shiray, gabdhahayaga, aqoon-yahamadayada.
Iskuna imaan doonta haddii Ilaahay idmo. Dad badanna maqan yahay. Waxaan rabnaa guddiga la dooranaayo oo meeqaanka Muqdisho dhisaaya, oo meeqaanka gobollada dhisaaya, oo waxa la baabi'iyey oo la hoojiyey oo la gubay oo la tahluukeeyey oo caadaqaataha magaca nala wata uu hogaaminaayo, inaad dad nadiif ah oo ehlu diina oo ehlu sharafa oo gabdha leh oo rag leh oo cuqaal leh guddigaas inaad ka soo saartaan. Waxaa jirta maahmaahyo la yidhaahdo raggu waa shan, raggu waa shan. Waxa weeye nin taliya iyo ninuu la tashado iyo ninuu ku tashado, nin laga tashado iyo nin laga tashado ayaa maanta steerinka Hawiye u qabtay oo maaragtay dhulkii gadahaya oo badihii gadahaya oo birigii gadahaya oo dadkii gadahaya. Marka waxa weeye laga tashade iyo laguma tashade naga daaya. Ninka taliya iyo ninka lala tashado iyo ninka lagu tashado wax noogu dhiiba. Haddii Ilaahay idmo waa noo hagaagaysaa. Khilaafka iska saara, midooba, gacmaha isqabsada. Soomaali annagu waxaan siinay benefit baa bixiyaa Hawiye, benefit baa Hawiye bixiyaa. Camalaa loolyahay waxa weeye dadka lama kontaroolo, dadka lama cadaabo, qabiil baa taa lama yiraahdo, waa la degan yahay. Waxa gubanaayo, waxa qarxaaya, waxa la dilaayo, waxa la baabi'inaayo, waxa cuntadooda la cunaa waa Hawiye. Waxaasna waa dulqaadka, dulqaadkaasna waa dulqaadka Ilaahay nagu ballaariyey oo nagu badiyey oo Soomaaliya 85% aan ku noqonnay. Marka hadalka waa soo koobayaa insha Allahu bismillaahi kariim. Midnimaduna waa noo badanayaan insha Allahu. Waxaan leenahay shirkaas iyo isku imaadkaas iyo walaalnimadaas iyo iscafigaas iyo wadatashigaas Ilaahay idanka kii baraara oo meel kasta gaara oo aan dalkayaga aan ku xaragoonno oo badahayaga cadowga ka soo ceshanno oo ilmahayaga Eleteria intay qaaday loo diray Tigree aan ka soo ceshanno oo kan xun aan iska qabanno.
Maxaa
Ilaahay ha nagu simo bismillaahi kariim.
Ready? Ha,
Waana idin salaamo dhammaantiin. Daqiiqadihii waxyaareenna waa u malaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
waa dhamaaday. Waa dhamaaday. Okay.
Cabdicasiis, waa mahadsantaha, qiiradaa ila tagtay kuma salaamin.
Okay, waa baaraka Allahu fiik, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay dhammaantiin.
Walaalaha maaragtay sharafta leh oo nala socdo, waxaan rajeynaynaa, maxaa la yirahdaa, muuqaalka inaad share garaysaan oo aad gaarsiisaan inta mudan in la gaarsiiyo. Muhiimadda tirada ma ahan ee tawfiiqda waaye. Ummadda inay tawfiiq yeelato oo danahooda ay ka tashato oo ay isku xirnaadaan wax fiican waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu muslimiinta la hadlaya wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Micnaheeda waxa waaye isku duubnaada, xarigga Ilaahay qabsada, hana kala furanina. Haddii la isku duubnaado marka oo ehelnimo la isku duubnaado, silturaximna Qur-aankaana faraayo. Ma rabi inaan waqti badan idinka qaato. Waxaan rabaa qofka saddexaad inaan jaaniska siiyo. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Dhammaan bulshaweynta Hawiye ee caawa halkan ku wada jirta oo live-ka ah waa u hambalyeynaya, khaasatan annaga halkan waxaan ka hambalyo
Magacaaga, magacaaga, magacaaga ku bilow adoo mahadsan.
I'm sorry, magacayga waa Maxamed Saciid Gaabow.
Bilaad
Waxaan joogaa magaalada London, waddankan maarata UK. Waana idin salaamay dhammaantiin. Khaasatan waxaan anigu halkan usoo galay inaan u hambalyeeyo oon u wada hambalyeeyno shirweynihii Hawiye oo ka dhacay magaalada Muqdisho shalay toole, khaasatan communiquegii ka soo baxay, bayaankii ayaan aad iyo aad u taageersannahay oon ku qalannahay oo
hadda waa u diray email u diray moogta, because kaarka is not on my name moogta. Security because hey, it's not on my name ma. Waxay dhaheen only transfer collection email noo soo diray, waan u diray moogta, u diray. Marka waan gelinaa dhaheen, so tomorrow update waxay dhaheen
Ilyaaso, waxay ii dulqaadaa.
meel kasta oon joogno adduunyada korkeeda, oo ama qurba ha ahaato ama waddanka gudihiisa ha ahaato, aan ugu hambalyaynaynaa, islamarkaasna aan garab joognaa oon u ogol oon u diyaar ugu nahay inaan ku bixinno xoog iyo xoolaba, inaan ku bixinaan diyaar u nahay.
update tomorrow aan diray.
Waana ku mahadsantihiin, laakiin waxaan ka codsanaynaa Hawiye communique inuu soo baxo oo shir la dhigo. Waxaa muhiimadeedu ay tahay in laga dhabeeyo oo hawshaas laga dhabeeyo, Banaadir State laga dhabeeyo, waxqabadka ay ballan qaadeen laga dhabeeyo, guddiga ay yidhaahdeen iyo shirka labaadoo dhacaya laga dhabeeyo. Taasaan taageeraynaa. Waana mahadsan tahay Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye. Waa soo gaabinaa, aadaad u mahadsan tahay, soona dhawaaw.
Okay, aad aa umahadsantaha Maxamed Saciid. Waxaan siinaynaa, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, qofka afraad soo qabsabal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Magacaaga ku bilow, raali noqoya.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadimo Abuukar Nuur. Waxaan deganahay Maraykanka, gobolka Minnesota.
Sedi sedi intaanan bixin maaragtay Qaasim garab fadhiyaa soo dir Axmed tagan soo aan ogaana marka ka baxda
Waxaan leeyahay, waxaan caawa halkan Cabdicasiis Kulmiye oo walaalkay usoo galay inaan ayido oon taageero go'aanadii kasoo baxay
Qaasim hadda kusoo gelinaa.
Foodo miya?
shirweynihii beesha Hawiye Weyne.
Foodo miya? Foodo, foodo miya Cumar?
Waxaan leeyahay Hawiye Weyne waan taageersanahay, waana garab taaganahay, waana ayidsanahay.
Foodo ma igu waday micnaha? Ma iska joojiyaa barnaamijka? Ninkan Farmaajo taageersan yahay waa fahanay.
Waa aamusa, waa aamusa.
Maxaan ku yidhaahdaye, go'aanadii iyo shirkii ay galeen shalay
Hadda marka hadlaysa waan aamusnimo, laakiin hadda laakiin
Neef waay dadka dhan hadlooya
toole oo ahayd 5-ta bisha koowaad.
codkii la maqlaya.
waxaa loo maqlaya waxna meeqa saac kula hadlaya.
Hawiye waxaan leeyahay isgarabdega oo isgacashada. Runtii Hawiye waxaan leeyahay waa dadka ugu dulqaadka badan Soomaalida, maxaan ku yidhaha, ugu soo dhaweyska badan, maxaan ku yidhahdaa, ugu samirka badnaa, intaas raadinayay Soomaalinimo, intaas raadinayay maadaama 30-ka sano ee lasoo dhaafay dadkii kala irdaysnaay inay isku soo aruuriyaan.
Ciisana dulqaad leeyihin.
Maantana midowgoodii iyo gacmo isqabsigoodii, go'aanadii iyo bayaanadii ay soo bixiyeen, waxaan leeyahay taageero iyo hambalyo iyo bogaadin, hiil iyo hoo, waa idinla garab taaganahay Hawiyow. Hawiyow, sidaad isku gacashateen oo isku garabsateen inaad gobolkeeni Banaadir dhistaan ayaan idinkaga fadhinaa insha Allahu tacaala biidni illaahi alkariim. Runtii waddanka Soomaaliya maanta haddaan iraahdo Soomaali oo idil, waana sida dhabta oo waaqica Cabdicasiis oo la ogsoon yahay in ay maanta isugu soo aruurtay Soomaalidii gobolka Banaadir, gobolka Banaadir oo ah gobol Hawiye. Waxaan Hawiye leeyahay maanta gobolka Banaadir oo aad dhistaan ayaa idinkaga taagannahay insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim, waana taageersanahay insha Allah. Waxaan leeyahay Hawiyo, Hawiye badanoo waxaan kuugu baaqayaa inaad isbahaysataan oo aad isbaaldegtaan, beriga iyo biyaha beeraheenood qodaan, Banaadir gobolkeenna meeshay bu'deennu tahay bandiirad laga taaga calan aad u baaxad weyn.
Qaasim,
Hadalkaas ayaan ugu baaqayaa bahweynta Hawiye, lixda Hawiye, taas ayaan ugu baaqayaa.
okay, mar dambe hadla fikir waqti caadi
Noolaada, waana idin garab taaganahay. Waxaan rabaa oo kale inaan ku darsado hal arrin oo ah ii sheeg hambalyeyn qaasa oo aan ugu diraayo walaalaheena beelweynta Mudulood oo ahaa gogasha Soomaaliyeed ilaa iyo haddana Hawiyenimadii, maxaan ku yidhaahdaye, meel weyn uga soo istaagay gogasha ay fidiyeen golaha marjaca Mudulood. Ayagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allah Hawiye waa isku yimid, inaad Soomaali isku keentaanaan rajaynayaa, gobolkeenoo taagtaanaan rajaynayaa. Hawiyow, soo dhawaada, soo dhawaada, hambalyo, waana idin garab taagannahay haddaan nahay qurbo joog, gudajoog iyo meel kastaba. Gobolka annagaa iskale. Soomaalida kale mid ayaan idinkugu baaqayaa: gobolka Banaadir waa haddaad dad xaqa yaqaano tihiin, wuu idin soo dhaweeyey, waa idin xaq sooray, waa idin martigeliyey. Waxaan idinkaga fadhinaa haddaan nahay reer Banaadir, haddaan nahay Hawiye, sidaan idin martigelinay inaad gacan ugu siisaan Hawiyaha u istaagay maantay inay gobolkooda khaasatan calan gooniya ka taagtaan, sidaa idinkaba kuwiina u taagateen oo aad naga dhaaftiin keega lihi kaagana kula lihi.
hore u gudub.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Intaas ayaan hadalkay ku koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa la yidhahdaa, isha qofka shanaada u gudbaynaa, waqtigoona haya awgiis raali iga noqda, aan fududeyna barnaamijka.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la dhahaa magacayga Deeqmo Warsame, waxaan degnahay Copenhagen. Waa in salaamay qurba joogta Hawiye. Alxamdulilaahi haddii Ilaahay nabad noo dhaliyey oo Hawiye isku gartay inay is ogaadaan, insha Allahi. Aniga hadal badan ma bixinayo, walaalahay igu horreeya hadalkii dhameeyey. Marka hambalyo, hambalyo aan leeyahay Hawiye, kor Allaha in qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Lixaada u gudbaynaa insha Allah, deeqoo kale inay dadka noqdaan waa rajeyneynaa.
Okay, toddobaada u gudbaynaa. Marka waxaan umaleynaa qofka lixaad maqalkaa ku xuna umaleynaa. Sideedaada u gudbaynaa marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaca qofka toddobaadaan ku hadli doonaa insha Allah. Magaceyga waa Caashe Maxamed Cilmi, Caashe Cagoole. Waxaan deganahay waddanka Denmarki, caasimadiisa Copenhagen. Waxaan u ololeeyaa istaagan aflagaadada ee dadka aflagaadaynayaan ay joojiyaan, sababtoo annagu dadku waan
Caasho, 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 raali noqo, raali noqo. Waxaan jeclaan lahaa hadalkaaga inaad dib ugu soo celisid, qadkaa xoogaa interruption naga galay. Marka wixii aad sheegtay oo dhan wax ma laga maqlin, kusoo noqo.
Waxaan dhahay magacayga waa Caashe Maxamed Cilmi. Cabdicasiis waa ku salaamaya. Caashe Cagoole ku magac dheer, waddanka Denmark ku nool. Waxaan u ololeeyaa sidii ay ku heli lahaayeen xuquuqda gobolka Banaadir, hooyooyinka dhiban ee dhagaxaantu xireen, ee caafimaadka aan haysan, ee waxbarashada aan haysan, ee dhibaatada iyo qaraxa ay u gaarka tahay, ee canshuurtooda la qaato, gobolladii kalena aan canshuur laga keenaynin. Waxaan ka rabnaa gobollada kale, maadaama hooyadii Soomaaliyeed aan nahay, ee dhibaatada ugu weyn ee qaraxa ee annaga nagu socoto, ee iskuul la'aanta, caafimaad la'aanta, amni la'aanta, wax walba ay nagu socdaan. Waxaan u baahannahay maamulkeenna inaan canshuurteenna dib ugu soo ceshano, inay Soomaali goboladeeda aan wada xisaabtano oo isku imaano oo aan yeelno Banaadir State, si aan gobollada ula mid noqono, dadkaasna xuquuqdooda ay helaan. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay in lixda Hawiye ee shalay kulantay, ee kulanka shalay la dhigay Hotel Afrique, ee maasha Allah tabaarak, ee baaxadda weynaay, ee gogosha ahaa, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Communicationka kasoo baxayna waan taageersanahay, maasha Allah tabaarak. Waxaan leeyahay hal la taago gobolka Banaadir, cidna yaa loo daba fadhiisan, dowladna yaa loo daba fadhiisan. Waddanku waa federaal, meel walba calanaa ka taagan. Dadkaas waxay u baahan yihiin xuquuqdooda, waxay u baahan yihiin sida hooyooyinka kale ee dhagaxa aan ugu xirnayn inay dadkeena hooyooyinkan dhagaxa laga qaado. Waxaan u baahannahay caafimaad free ah, cashuurteena inay kusoo noqoto. Ilmeheenna waxay u baahan yihiin waxbarasho, askarteenna waxay u baahan tahay in ay helaan freedom, ay helaan in maalin walba la weeraro oo xabsiyada wayna dhibtay qaraxyada iyo dhiiga daadanaya ee halka markunka lagu dilay Sooba ee la wada ogaa, taariikhda naga raacday, madax aan u diirnaxaynin. Waxaasoo dhan aan rabnaa inaan ka xorowno. Soomaalina waxaan ka rabnaa inay nagu taageerto sidaan gobolkeenna u dhisan lahayn, xooggeenna iyo xoolaheennana annaga aan la garab istaagna. Haddaa qurba joogta Hawiyanahay, kuwa dalka jooga iyo dadka gudaha joogana maanta gacmahay isqabsadeen, indhihiyaa noo furan. Diyaarna waxaa u nahay gobolkeenna inaan dhisano, waana taageersannahay. Waxaan kaloo salaamaya Iimaanka shala shirka furay xiray, Iimaan Daahir. Iimaan Daahir, garabkaagaana waa ku taageersannahay. Iimaankeenna tahay iimaan sharaf lahaa tahay, jiroo joogaan ku leenahay. Waana idin wada salaamay dhammaantiin, waana ku mahadsantaha jaaniska Casiis Cabdicasiis.
Okay, waa mahadsantaha. Qofka sideedaada u gudbaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdicasiis Kulmi, waa ku salaamay. Waa anigoo ah Malyuun Rooble. Dadka meesha ku jiro oo dhan, rag iyo dumarba waan salaamay, intana dhegeysan doontay, intana dhegeysanaysana waan salaamay. Magacaygu waa Malyuun Rooble, waxaan ku noolahay, waxaan ka mid ahay qurba joogta beesha Hawiye. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Waxaan marka hore aad iyo aad u taageeraya oo taageero buuxda aan u muujinaya shirweynihii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, shirkaasoo ay sameeyeen beelweynta Hawiye. Maasha Allah, ay kuna midoobeen, ayna isku muwaafaqeen waxyaabo qaldan oo badan oo meesha ka jiray iyo xaquuqdooda inay raadsadaan. Waxaan leeyahay shirkaas waa shir xadiisa, waxaan ku dhahay waa shir aan aad ugu wada faraxnay beelweynta Hawiye meel walba ay joogto. Waa shir aan muddo sugaynay oo naga soo daahay. Marka waxaan leenahay intii qabatay, inta soo abaabushay iyo inta samaysay iyo odayaasheena iyo dhaqankeena oo dhan aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Farxaddeeda ma soo koobi karo in ay beelweynta Hawiye odayaashoodii shalay ay kulmaan, inay ka hadlaan maqaamkooda iyo dalkooda iyo dhibaatada ka jirto, inay ka hadlaan xaquuq darrada beesha Hawiye ka haysato dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, farxad ayay ii tahay. Hore ha loo socdo.
Waxaa jiro, Cabdicasiisow, arrimo badan oon dadka aan fahansanayn. Waxaa jira dad badan oo kala dilaya beelweynta Hawiye, dad badan oo xataa annaga naga mid ahaa jiro oo aan sida annaga wax u fahansanahay aan u fahansanayn. Waxaan rabaa tushuushyada ku jiro reeraheena beesha Hawiye inay ka waantoobaan in oo qof Hawiye kamida intuu qof meel usoo fariisto uusan aflagaadeynin, inaan la kala qaaqaadin beesha Hawiye, inaan naqaano, inaan noqono mid sida ee dadka asaageena ee Soomaaliyeed ay mid u yihiin. Waa inaan aaminaa jiritaankeyna, waa inaan aaminaa hawiyinimadeena, waa inaan aaminaa caasimadeena dalka Soomaaliya iyo xaqraada dhibka naga haysto. Waa inaan ogaanaa madaxdeena iyo shacabkeenaba dhibka lagu hayo. Waa inaan ogaanaa in naag gada joogto diyaarad lagu soo qaado Muqdisho ay ku dhasho, kuweynana ay jidka ka xiran yihiin. Waa inaan dareennaa waxyaabaha badan ee dhibaatada dalkeena ka jirta iyo maamuladeena iyo caasimadeena intaba. Marka waxaan leeyahay beesha Hawiye guul, wax fiican oo lagu daysan karo oon annagana hore ugu socon karno oon idinkaga daysan karno ayaad samayseen. Waa horumar la gaaray, maasha Allah, waa wax aan sugaynay mar hore. Tan kale, Cabdicasiis, adigoo ah daadiyaha barnaamijkan oo isku soo dabariday oo iska xil saaray inaad daadihisid ood u gudbisid shacabka, maxaa la dhahayo, beesha Hawiye iyo Soomaaliya oo dhanba inay daawadaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waadna mahadsantihiin.
Okay, waa mahadsan tahay Malyuun. Waxaan joogaa xaafad nin abtiga ah, Cumar Binka, halkaanuu isagana maarata hol kale ku haya 114 ku salaamaya. Qofka waxaa u gudbaynaa sagaalaad. Waa mahadsantahay.
Maasha Allah, intaan qofka u gudbin, abtigay igu salaam, kal iyo laab ayaan u salaamaya. Waa abtigay, xaggayga qiimuu ka leeyahay. Abti waa kuu ooyahaa la yiri, laakiin maasha Allah, micnaha adeer uu kaaga dhow yahay, erey kale ma raaci kari. Aad iyo aad aan u jecelahay ree abtiyaasha, especially Cumar Binge. Waxaa waaye aad iyo aad aan u jecelahay. Abti, waa ku salaamay kal iyo laab, waana mahadsantahay, waa kaaga baxayn adeer.
Okay, waa mahadsan tahay. Sagaalaad.
Halo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa magacayga wiil la yiraahdo Maxamed Xasan ee jooga waddanka Talyaaniga, gaar ahaan waxbarashadiisana tahay master degree engineering, ahna communityga gobolka Torino. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad usoo dhaweeyo arrinta maanta ka dhacday ama shalay shirweynihii ka dhacay gobolka Banaadir. Insha Allahu gobolka iyo beelweynta Hawiye ay ku midowday iyo dhaqankeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo waxgaradkeeda, ka gaar ahaan qurba joogtana aan haddeer ku midownay waddan kastoo aan joogno iyo jaaliyada walba aan nahay. Insha Allahu ciilkii waa naga bixi doonaa, dadkeen waa istari doonaan, wax badan waa toosi doonaan insha Allah. Waana mahadsantaha Kulmiye, aad iyo aadaan kaaga salaami doonaa. Ciil badanaan ahaayo, markaan isbedelno, wax qabanno oon Soomaali la tartanno an insha Allahu ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo inta ku dhexayso Kenya, ilaa iyo Muqdisho, Hawiye asaa iskale dhulkiisa. Markuu insha Allahu dib u dhaxlo, insha Allahu wada xisaabtami doonaa. Dhalinyaradeena weliba ku baratay jaamacadaha waddamadan na gumaystay, historyga si fiican aan u baranay, waana naqaanaa, waana lasoo bixi doonaa, waana la wada xisaabtami doonaa. Gaar ahaan hadda kala iibinta shidaalada ay ku hayaan dalkeena, wax badanaan tuumeynaa, wax badanaan ujeednaa, dacwo badanaan noo furan, maxkamadaha ka dacwoonaa insha Allahu. Soo duceeya Hawiye, waxa waaye inuu indhaha furo, wake up sameeyo. Meelo badanaa laga dagaalamay, laga bildhaqaystay. Ma ahan keliya siyaasadda gudaha, ma ahan siyaasadda dibadda, meel kasto. Insha Allah waxaan rajay doonaa inaan insha Allah wada kacnay haddana midnimadeena iyo horumarkeena insha Allah u bilaabatay. Guul iyo gobonimo Hawiyo.
Okay, waa mahadsan tahay editore. Waxaan rabaa inaan xoogaa hadalka miceeyo, mararka qaarkood hadalka waa la miceeyaa. Injineerka ulama jeedin ciil badanaan ahaayo, micnaha dad Soomaaliyeeda ciil u qabnaayo. Wuxuu ula jeeday midnimo la-aanta iyo cududda iyo dhaqaalaha iyo deegaanka quruxdaas badan dadka heestay oo kala daadsan oo dadkoodu dayacan yahay. Taas waaye ciil. Dayacaadana waxaa keenayso nabad la-aanta, amni darada, isku duubni la-aanta ah, waxaasoo dhan dhashay. Marka dad badan aan dareemayaa hadda lifekeyga fiirsanayo aad u xanaaqsan. Soomaalida beryahan dhaqan cusub ee la imaata, nin iyo naag isqabo dadka isku diraayo, kolley beele heshiinayana raalli kama noqonayaane. Qofka tobanaad ha soo qabsado bal.
Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa walaalahay dhammaantiin saad ugu jirtiin. Waa Muuse Axmed Xasan Muuse Hori, Kuwait kasoo hadlayo waaye. Waxaan ku bilaabayaa salaanta xiriiryahayna Cabdicasiisaan ku bilaabayaa. Bacdi salaan, horta waa hambalyaynayaa. Anigu hambalyaan leeyahay Hawiye. Wixii la dhihi lahay waa la yidhi, oo hadda hadal igamaba baanaba, habal igama banaanaba aan hambalyada ahayn. Marka hambalyaan leeyahay Hawiye, midnimaan aan u rajaynayaa insha Allahu. Aniga taariikh iyo aqoon iyo ka hadli maayo, laakiin waxaan idin leeyahay waxaan ahay aniga dadkii USC 89-kii ninkii mas-uulka uga ahay USC Libyaan ahay. Marka hadal iima banaano, wixii aan xilligaa u dhibaatooday ayaa meel iga fashilmay. Waxaan Hawiye farayaa marka mar labaad inaan fashil dhicin, siday shalay u shireen ay u heshiiyeen inay kii.
Halo, waxaan u maleynaa qadkaa ko.
Leylo.
Halo, halo, mala dhaaf, mala dhaaf, meeqaa la maraya?
Salaamu calaykum.
Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada.
11.
Qaraabo adeer.
Xeedaro meeqa la maraya?
Adeer.
Xeedar.
Adeer Muuse wato, adeer Muuse wato, adeer Muuse hadduu ka baxayo qofka ku xigaa gelayo. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada.
Meeqa hadda maraysiin?
Waa lagu soo dhaafay walaashay.
Okay, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, raalli ahaada. Numberka 10aad waxaan u maleynaa qadka ka go-ay. Hadhow waan jaaniskiisa siinaynaa. Qofka 11aad ha qabsada, raalli noqdo, waqti aan ahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Ruqyo Yalaxow Hiraabe. Waxaan maanta halkan iskugu nimidnay shirkii bisha shanaad oo shalay ahayd 1-dii Janawari ka dhacay magaalada Muqdisho, Hotel Afriiq. Aad iyo aadaan ugu hambalyeyhaynaa. Waxaan dhahaynaa lixda Hawiye oo liibaantay, guul iyo gobonnimo ayaan idiin rajeehaa. Waa shiraan muddo dheer sugaynay. Waa shir hadda ka hor hataa UK laga sameeyo, adduunka afartiisa qaaradood layskaga yimid, oo ururka Xaldoon la dhahayo oo lixda Hawiye oo liibaanta ahaay. Marka xoogaay hakadoo galay. Alxamdulillah, maanta waxaan ku faraxsannahay dadkii kasoo shaqeeyey oo ugu horeeyo Cali Mahdi oo muddo badan soo waday inuu isku keeno Hawiyo oo shirar badan soo qabtay, kabacdina u suurowday inuu lixda Hawiyo isku keeno oo gogol u fidiyo. Aad iyo aadaan ugu hambalyeyhaynaa, guul ayaana u rajayhaynaa. Wixii naga maqnaay, alxamdulilah, qodobadii kasoo baxayna aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Magaalada Muqdisho aa important noo sii ah iyo nabadda, in maqaamka la dhiso, in nabad la helo, in gabar Muqdisho joogto ayna mar dambe jidka ku dhalin oo si deg deg ah loo sameeyo maqaamka Muqdisho. Waxaan kaloon u hambalyeyhaa aqayaartii, culummadii, dhalinyaradii, haweenkii kasoo qayb galay shirweynahaas oo quruxda badnaay oo dhowrka kun ahay. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu hambalyeyhaa muxuaha ciidamka ilaalihaye oo shirka ayagana qayb libaax ka qaatay. Hawiyo waa ishesheen, gacantaa isqabsateen, guushina way idiin soo caraftay oo gacantaad ku haysiin. Waa muxuu guddiga la dhisaayo waa inay dedejiyaan waxa baahida aan u qabno Muqdisho oo iyadana ah in calan gooni ah laga taago sida gobollada kale looga taagay. Walaalaheen kale oo hore u dhistay waxaan ka sugaynaa oon ugu fadhinaa, ayagaba markay dhisteen meel kastaan ugu hambalyeynay, xafladahooda uga qayb galnay, inay noogu hambalyeeyaan Muqdishona in la dhiso ay xaqeeda hesho. Wabilaahi towfiiq. Waa mahadsan tahay Cabdicasiis Kulmiye sida sharafta le aan noo xiriirisay.
Okay, waa mahadsan tahay.
Dhammaan waa wada
Asalaamu calaykum
Waxaa rabaa walaalaha inaan xasuusiyo.
Cabdicasiisow, walaalaha waa inaa u sheegtid lambaradooda inay kontroolaan because
Barnaamij barnaamij waxaan rabaa inaa ma aragtay, maxaa la yirahdaa, walaalaha xasuusiyo barnaamijkan waa taageerid lagu taageerayo shirki midnimada beesha Hawiye. Waxaan rabnaa marka inaa weji kaleentole aan loo yeelin oo qof kasto kaalintiisa uu qaato. Qofka waxaan u gudbaynaa nambarka 12aad, 11aad aan dhehe, raali noqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa walaalaha. Magacayga waxaa la yidhaha Nimco Cabdinuur Jumcaale, waxaan deganahay Belgium, gaar ahaan Antwerpen. Waxaan u hambaleynayaa walaalaha beesha Hawiye ee shirkay qabsadeen gobolka Banaadir, anigoo ku hadlaya qurba joogta gobolka Banaadir u olo oleysa stateka gobolka Banaadir. Taa markaan uga baxo, waxaan usoo galnay uun hambalyo weeyaan, hambalyaan leenahay. Cidna ma oranayo anigu waa inayna garab istaagaan, garab istaag cidna loogama baahna. Gobolka Banaadir waan dhisanaynaa, laakiin walaaluhu sidaan ugu hambalyaynay shalay kooda inaan ugu hambalyaynay xaq u mudan yihiin. Hadday dee nala hambalyayna, cidna kama daba fariisanayno. Gobolkeena annagaa dhisanayna, cid waxuma yeelino. Marka waxaan leeyahay horaha loo socdo, lixda Hawiyo liibaanta. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan tahay. 12aada u gudbaynaa, raalli noqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacay waxa weeye Nuura Weheliye, waxaan deganahay waddanka Maraykanka, Minnesota. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa jaaliyadda meesha isugu timid dhammaantood, qaas ahaan wiilka nadaadihinhaya Cabdicasiis.
Maasha Allah.
Mahadda koobaad waxaa le Ilaah weyn oo waaxida, ta labaadna waxaa le jaaliyadda meesha isugu timid, ta saddexaad oo hambalyo wadata oo muxubo iyo jacayl wadata waxaa leh Hawiyaha dantiisa gartay oo shirka isugu yimid oon halkaa uga hambalyeynayno oo aan isleenahay maasha Allah, lama arag maantaase la arkay. Maxay ahayto danta Hawiye iyo meeqaankayaga Muqdisho iyo isku imaadkayaga iyo is aragayaga. Alxamdulilah, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa shirkii shalay shanta lixda liibantay shirkoodii. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Sidaas kuwada iyo wanaxwahu ha kala joojinina. Aad iyo aad Ilaahay haydi guuleeyaanu leenahay. Waa naga farxiseen, qodobadu waa ka darnaayeen, qodobaday soo saareen waa ka darnaayeen, beerkay nooga wada yaaleen. Waxaan arkayaa Cabdicasiis oo arar dhahaya meel kale looma gudbi kara iyo dad wax lagama sheegi kara, laakiin anigu warkii lagu hadli lahaayoo dhan Hawiyahan sharafta leho meesha isugu yimid baa ku wada hadlay. Anuu su-aal baan qabaa. Su-aashaan qabaa waxaa weeye, walaalaheen ilma adeerayaasheen Daarood markay madax nool noqdaan maxay noolaayaan? Maxay noolaayaan? Ilma adeerayaalo, waa ini jecelnaha oo Soomaali baa nala tihi oo markasta saasaan madax idinkaga dhiganaay, maxaad noolaysa?
Su'aal adag waay. Walaalayaalo, waa maqlaysiin beesha Daarood, islaanta habaryarta ee uga soo jawaaba.
Aan isla kajanne. Ilma adeerayaalo, waa isla kajanne. Maxamed Siyaad Barre ka soo bilow, Cabdullaahi Yuusuf ku xeji, Farmaajo ku xeji.
Ya adiga ma jawaabi ya inta soo fariiso, ma jawaabi ya
Ilma adeerayaal, maxaad noolaysaa oo irdaha nooga xirtaan oo noo xasadaan oo nooga aargudataan? Annagu Hawiye haddaan nahay hal mar baan dagaalanay, waa hortii mar Maxamed Siyaad Barre meesha ka qaaday.
ya Ciise Daarood maa Ciise Hawiye waaye. Ala.
Intii ka dambaysay weli Jubbaland kuma aana duulin, oo weli Geda kuma aana duulin, oo weli Boosaaso kuma aana duulin. Ilma adeerayaalo, jacaylkiinaan madax idinkaga dhiganaa oo iniin soo dhawaysanaa oo maxay ahayto dhulka idinkugu hurnay, maxaad nooga aargoosataan oo noo dishaan?
Baryada. Yes.
Please, hadda iyo dan yaa hadda iyo dan.
Insha Allah.
Ilma adeerayaalo, waxaan ka codsanaynaa Farmaajo irid nooga fura. Waa baryo Farmaajo waqtigiis waa dhammaystay. Intaasaan hognayn, intaasaan dhibaataysnayn, intaasay irduhu naga xirnaayeen. Ilma adeerayaalo, Farmaajo irid nooga fura, waa baryo, codsi weeye.
Xooggaaga iskaga celi.
Waa mahadsan, waa mahadsan tahay habaryar, soo gabagabee marka.
Marka Hawiye markaa usoo laabtana waxaan leeyahay, Hawiyow, Hawiyow, cid weyn baa tihiin, haddana waa xarsilan tihiin.
Haddana waa maldahantihiin. Waa inaad ismeel marisaan, waa inaad ismeel marisaan oo tii shalay iyo mid ka daran iyo mid ka sidataad awoodaane. Bliis ismeel mariya. Waad mahadsantihiin, waan idin soo dhawaynayaa, intaasaan kaga bax.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa su-aasha ay weydiisay dadka ay qusayso inay ka jawaabi doonaan. Number 13 aan siinaynaa, ku soco. 14 aan u gudbaynaa maano marka.
Maya, 13.
13 haddii la waayo ma loo fadhinayo, ma ahano meesha waxaa waaye waqtiyaa socda mo.
Wiilo soo geli, wiilo, wiilo.
Waaya kana.
Ku socehe marka, raali ahaada.
Waa inii hambaliyayaa meesha dadka ku jiro dhan, waa inii hambaliyayaa, waan idin salaamayaa. Dadkii arrimahan soo bilaabay oo gobolka Banaadir u kacay kowgii ugu horreysay oo Cabdicasiis Maxamuud Kumi kow ka yahay, Aamin Muuse laba ka tahay iyo inti Xeydar saddex ka yahay, intii gobolka Banaadir usoo bilaawday arrimahan bulshada dhexdeeda iyo Facebookyada iyo idaacadahan aad iyo aad u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay maanta waa isku toostay. Midda labaadne, Hawiyo Hawiyo intaad naga dhaaftiin, gobolka Banaadir aan samaysana, gobolka Banaadir inaan maamul samaysano, magaca gobolka Banaadir aan ku duulno, sababtoo iyaga Puntland iyo Jubbaland aan ku duulaan, waxay gurwado wada karaan way wataane, annaga saan gurwadayaal badan u helno, gobolka Banaadir magacaas aan ku duulno. Hawiya keliya ilaa gobolka ma deganay. Waa inayna salaamad kulligiin, waa inay hambalyeynayaa.
Aada umahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa 14. Haddii la waayo 15 aan u gudbaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Alayhi salaam waraxmatullah, ku soco.
Waa ku salaamay inta meesha ku jirto walaalaha qaaliga oo beesha Hawiye dhammaan waan ii salaamay, salaamta islaamkaan igu salaamay 114-ka cadliisa Qur-aanka Kariimka. Aniga ra'yiga aan wato waxa waaye Hawiye inay gacmaha isqabsadaan, Hawiye inay maarkino oo israacaan, dalad yeeshaan. Maalin habeen waxa qaraxa lagu wado waa Hawiye. Muqdisho qaraxa meesha ku dhacay waa beesha Hawiye, waxa ku dhimanaya waa beesha Hawiye. Walaalayaal, ani Hawiye waxaan ka rabaa shalay horta aad ba usoo dhaweynaa shirkii dhacay, hambalyaa dhahayaa. Waxaana rabaa Hawiye inay heeryada naga qaadaan, Mingista Farmaajo ay naga saaraan. Anakii waa dulmanahay, Galmudug waa dulman tahay, Hirshabeel waa dulman tahay. Mingista Farmaajo wuxuu rabaa beelaha Hawiye inuu isku diro, dhibaato noo geeyo. Anaka dagaal ma rabno, Hawiye ha israacaan, hal hal ha noqdaan, far iyo faraanti. Waana u rajaynayaa shalay maxaa dhahaa shirka ka dhacay beesha Hawiye, aad baa usoo dhaweynayaa. Mingista Farmaajona Ilaahay ha naga saaro. Marka ha isku tanaasulaan musharaxiinta hadda Hawiye soo sharaxay. Waa maqlaa umalayna hadda nimanka wiilasha ragga hadda isoo sharaxay oo madaxweynimada Hawiye isku sharaxay, sida waagigu Farmaajo Mingistana iga faa'iidaysiiyo nagu faa'iidaysanin kii oo maaragtay oo u baahantii ugu shuba. Mingista shalay waxay ahayd anaka isbahdilnay, saasuuna Farmaajo Mingista noogu imaaday, aan iyo adeerkiis Maxamed Siyaad Barre noogu imaaday. Marka doofaar ma daahir may dheheen Soomaali. Marka waxaan rabnaa anaka haddaan nahay waa dulmanahay. Galmudug waa aragtay dhibaatada ku hayo Qorqoorkan aa ujeed habeen maalin isbedelayo. Waa aragtay koonfur, maxaa la Koonfur Galbeed waxba igama quseeyo. Waxaa Hirshabeel waa aragtay suu Farmaajo noo bahdilaayo. Walaalayaal, heeryada Hawiyow iska qaada heeryada, iskana celiya Mingista Farmaajo. Madaxtooyada ha loogu galo, ha laga saaro. Siyaad Barre ka xoog badan oo wax kasta haystay ayaa wadanka laga saaray jistalaadaa. Marka Hawiye waxa waaye fadhiga ka kaca, sixir ma jiro. Waxaan sixir ku watane wadaadaad tihiin, culumaa nahay, qur-aan issaara. Shacabka maalin habeen jidka lagu xiraa ama lagu dilaa waa Hawiye, meedka xambaarka lagu qaadayo waa Hawiye. Maalin habeen anakaa dadkeena dhimanaya, laakiin Hawiye waa sii badanayaayo. Marka waxaan rajeynaa walaal, aad baa usoo dhaweynaa shirka. Mingista Farmaajana ha dhaco, Ilaahayna ha naga wado shartuu wado, qeyrkana qeyr shartiisa asaga Allah ku leexiyo. Ilaa hadda raad naaw la joogo, bisha January 6 tahay, 2021 ku jirno, uu ilaa hadda diidan yahay maxaa lahaa inuu doorasho dhigo, uuna sheegay ilaa Agosto 2020-ga inaan haysanaayo. Waa kasaasa warkaas iga soo gaaray.
Okay, waa Mahadsan tahay. Magacaaga kusoo gabagabay maadaama aad hore u sheegin.
Waana ku mahad celinaynaa.
Aniga waxaa la yidhahaa Aamine Maxamuud, Aamine Baxsan. Waxaan ku noolaa dalka Maraykanka, magaalada Minnesota. Marka waxaan dhahay Hawiye guuliyo gobonimo, hore u socda. Badaa leedihiin, beriyaa leedihiin, dekedaa leedihiin. Maanta ma jirto Farmaajo gado abaar ah oo Xasan Sheekh shalayna macaawino siin jiray. Marka Allah naga qabta, ilma adeeryaal, waxaan idhahayaa Ilaahay hana wada xafida adduunya aakhiro wabilaahi.
Haye, waa baxsane, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Maxaa la yirahdaa, ii sheeg walaalaha nala socdo, mahad celin iyo ubax iyo maaragtay goobaabay soo tuuraan, ayagana waa u mahad celinaynaa. Qaarkood waxay leeyihiin nambarka intee laga goostaa. Wallahi waxaan soo xasuustay, maxaa la yirahdaa, Mont Sinai aan soo xasuustay subaxdii markii loo dheelma jiray iyo adeerkii Cali Cabdulla Butuge iyo Abuukar Xaaji Macaale. Marka nambarka waxaa waaye subaxdii alasay tomiko saaca la goostaa, kan waa lasoo goostay. Nambar 15 aan u gudbaynaa, raali noqda.
Hay, waa baxay aniga marka.
Adiga mar hore 15, 16 u gudbaynaa, 15 haddii la waayo as haddii la waayona 17 ku taraarixeynaa.
Asalaamu calaykum waraxmat 16, 16.
Ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay dhammaantiin, gaar ahaan waxaan salaamayaa wiilka barnaamijka quruxda badan oo daadihinaya, Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye. Aadan kuu salaama walaalkay.
Magacaaga ku bilow, waa mahadsan tahay.
Ilaah baa mahad. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Shamse Cabdulaahi, ku nool Denmark, Copenhagen.
Maasha Allah.
Waxaan aad hambalyo halkan uga diraa macnaha buurtada Hawiye ee macnaha gartay danahooda khaaska ah in ay ka shiraan, macnaha ka hadlaan, nabadna ay macnaha dadkooda kusoo dabaaliyaan, gartana dhibaatada dadkooda haysata, hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay shacab, dhalinyaro, ciidan intaba. Aadan horta ugu mahadcelinayaa. Ilaah baa mahadda iskale, Ilaahay ka sokoon ayagaa u mahadcelinaa. Waxaan kaloo aad ugu sii mahadcelinaa bahweynta Mudulood ee gogosha dhigay. Aad baad u mahadsantihiinaan in leeyahay adinkuna sidoo kale. Waxaan kaloo aad macnaha aan ugu sii mahadcelinayaa ciidamadii shalay macnaha ilaalinaya shirka, ayagana aadaan u mahadcelinaa ee Hawiye macnaha shirkaas inuu qabsoomo ka mas-uulka ahaa. Dhammaan waa u mahadcelinaa, aadaan ugu bogaadinaa. Waxaan leeyahay oon halkaan macnaha aan kala hadlaa Hawiye weyne, ceeb ma ahan inaad macnaha qofka aad ma aragtay adiga aasaaga aad la xisaabtanto. Wadanku waa 4.5, wadanku waa maxaa la dhahay goboleysi. Nin walbana adduunkana waa taqaaniin, nin walba gobolka isaga wuxuu soo saarto waa in gobolka la geliyaa. Waa ina markaa lagu leeyahay federaal, nin walba waxa uu kuula yimaado ayaad miiska la imaanaysaa. Marka waa hore horta waxaa la hadalkii horaaba loo dhameeyey. Anigu waxaan leeyahay dantiina garta, goboladiina dhista. Gobolka Banaadirna waa muqadis, gobolka Banaadir waa muqadis. Mar saddexaad iyo mar labaadaan leeyahay, waa in aad macnaha canshuurtiina dhulka ku dhisatiin oo macnaha dhalinyaradiina shaqaalaysiin. Special waxaa aad aan uga xumaadaa ciidamada qalabka sida ee u dhasha beesha Hawiye ee ayagoo intaas Al-Shabaab la dagaalamaya aan waxba la siinin, ee ayagoo xaq u leh maaragtay darajada laga xayuubinayo, ayagoo laga urinayo qabiil. Marka calaa kulli xaal waxaan u sheegaa odayada Hawiye ama macnaha suldaanada ama ugaasyada ama iimaanada in ay askartooda ama ciidamadooda ay horta ay u qoraan wax la yiraahdo mushaar si ay Xamar nabad ugu soo dabaaliyaan. Waad samayn kartiin dhalinyarada Hawiye. Sidoo kale ninka in qarxinaya waxaan inka codsanaa, ama hooyadii qarxinaya, in aad iska qabatiin, waad iska qaban kartiin, qof uma baahnidiin. Dadka ee Soomaaliyeedna qofkii nabad kugula noolaanaana soo dhaweey, qofkaan kugula noolaanayna gacan bir iskaga qabo, sababtoo ee maalin walba waxa dhimanaa waa adiga, waxa la dilaa waa adiga, waxa albeebada laga xiraa waa adiga, xaqna uma aad lihidiin. Marka calaa kulli xaal aadan u garab taaganahay. Waxaan leenahay hiil iyo hoob ayaan inla kala taaganahay, hadduu cod noqon lahaa, hadduu xoolo noqon lahayd, wax walba. Laakiin waxaan rabnaa inaad gacmaha isqabsatiin, dantiinana aad ka shaqaysiin. Gabar dambe ama siyaasi dambe ama qof walba dambe oo Hawiye aan macnaha afka laga xirin. Ninka siyaasiga xaq buu leeyahay inuu hadlo siday dadka kale u hadlaan. Meesha waa lagu hadlaa, qof walbaa hadla. Madaxweynaha hadda isu soo sharaxay waa ogeedeen wuxuu rabo dhahayay. Marka ma diidi karo isagana shala wuxuu lahaa in maanta la yiraahdo. Waa in ay fahmaan qof kastoo Soomaaliyeed, qof laga baryaayana mala. Meeshaan maxaad haysataa, maxaan haystaa, aan isku darsana. Waad mahadsantihiin. Dad badanaa meesha sugaayo. Waxaan in leeyahay hambalyo ha noqoto mid guul Lagu gaaro mid yudidiilo laga gaaro, ha noqoto dad la xisaabtamo. Waxaan kaloo u sheegaa caadaqaatayaasha Hawiye, sida midkii xabadda gabar in adeertiisa ku duulayay ku dhufanayay, waxaan inka codsanaa in la qabto ee ummadda hortooda dhammaantood lagu guuro, sababtoo ah kaagama sokeeyo, waa asagaaba cadow ku ah midka ku baabi'inaya. Marka waa mahadsantihiin, saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan tahay, waa kugu dayey maxaa yeelay hadalkaaga macaa. Number maxaa la yirahdaa, waxaan u gudbaynaa 17, ayada qaadata 16, 17 saan umaleynayo, 18 aan u gudbaynaa marka.
17 aniga waa
Ku soco, ku soco, ku soco, hadaa joogto hore ka qabso.
Fiima ay siiseen soomaha boo, fiima ay siiseen.
17 qabso.
17 waa Faisa Cabdulla Siyaad, degan magaalada Denmark, kaas ahaan Copenhagen. Waxaan leeyahay shalay farxaddii ee ahayd, waxaan rajeynaya reereyntaas inay inoo sii socoto oo marna ayna ka noqonin. Maasha Allah, wax lagu farxay ahayd shalay walaahi. Farxatina ee da'da aan jiro markii la qiyaaso saddex dhigeed colaada aniga arkay, laakiin shalay wax aan soo koobi kara ma ahan. Khaasatan waxaan ka dhahayaa gobolka Banaadir statement inay noqoto waa muqadis, waana xaq. Hooyada wiilkeeda la dilaayo oo ayadoo xaamilo ah aan foolan karinna jidka ee marigeedana waa ciil. Anagoo wiilal qabno, anagoo siyaasiyiin qabno, anagoo dowlad qabno, waa ciil iyo caro. Marka waxaan leeyahay wiilasha Hawiye qaas ahaan inay ka kacaan ciidankoodii ayagaba ee hooyadood iyo walaashood jidka markay foolanaysa inay kor ku marto. Intaasaan leeyahay, waana mahadsantihiin dhammaantiin, waan isalaamay.
Okay, aada u mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa numberka ku xigo, maxaa la yirahdaa, 18.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Waa ku salaamay. Asalaamu calaykum, may maqashaa abo?
Ku soco, ku soco, waa lagu maqlaaya.
Aad iyo aad ayaan u salaamayaa dhammaan qurbajoogta beelweynta Hawiye.
Magacaaga ku bilow, raali noqo.
Si gaar ah salaamna uga wada walaalaha gurmadka Hawiye, ayagoo jaanis u heli waayey, salaamna ka wada oo ay salaan u gudbinayaan iyo ogaadin shirkii shala ka dhacay caasimada dalka ee Muqdisho. Magaceegu horta waa Nadiifo Cali, Nadiifo Qaran, Nadiifo Cali Faarax, Nadiifo Qaran, ahna weliba curadka Hawiye ee Karanle Murusade. Waxaan si gaar ah aan ugu mahad celinaynaa beelweyntii Mudulood ee gobasha u dhigtay lixda Hawiye ee liibaanta. Waxaan leenahay waa guul usoo hoyatay beelweynta Hawiye. Marka maanta markii la leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha isu imaato, ummadda Soomaaliyeed ha midowdo, dadka keliya ee gobasha quruxda badan mar walba dhigayay waa beelweynta Hawiye. Taas inay ummadda Soomaaliyeed ay ogaadaan, Hawiye waxay ahaayeen dadka rafaadka iyo qarax iyo dhibaatada iyagoo dowlad walbana soo dhaweynaya, canshuurtooda la qaadanayay. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed oo dhan meeshay ku dhacaysay ama meesha ay ka aas-aasmaysa waxay ahayd Muqdisho. Muqdishona waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, dadka iskalena waa beelweynta Hawiye. Marka waxaan leenahay dhabar adeyga ay beelweynta Hawiye sameeyeen waa mid aan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Kartida iyo hufnaanta iyo Soomaali jacaylka mar walba ay beelweynta Hawiye u dhimanayso Soomaalinimada. Marka waxaan leenahay sida laga wada dhawaajiyey walaalahina lagu wada horreeyey in calanka buluugga astaantiisu Muqdisho ayay maanta ka taagan tahay. Calanka buluugga astaantiisu waxay ka taagan tahay Muqdisho ama gobolka Banaadir. Dadka iskalena waa beelweynta Hawiye oo maalin walba canshuurtooda la qaato, weliba lasii aflagaadeeyo. Taas annagoo ka duulayna 100 jeer ayaan ummadda Soomaaliyeed u sheegnay, war federaalism ayaa la qaatay, dalku waa 18 gobol. Gobolladii waqooyi ama Somaliland ictiraaf ayay yidhaahdeen waa raadsanaynaa oo wadahadal ayaa u socday Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa soo hartay shan dowlad goboleed ayaan leenahay. Shanta dowlad goboleed waxaa ka baxsan waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa iskale waa beelweynta Hawiye iyo walaalaha nala dega ee Banaadiriga ah. Beelweynta Hawiye waa dadkii Soomaaliya marka burburka u dhacay dadka mar walbaba gogosha dhigayo oo wada ognahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa Banaadir State sidii shalay nabadoonadeeni, siyaasiyiinteenni, cuqaashayni, gabdhahayni gogosha quruxda badneed ee beelweynta Hawiye ee shala dhacday, hadalkii, warbixintii ama war-saxaafadeedkii ay soo saareen In aan caawa isugu imaanay qaybo nagamida annagoo matalayna inta naga maqan inaan taageerno oon dhahno hore u socda. Waa waajibna wada saaran in dulmiga iyo dhibaatadana saaran ama heeryada aan iska dulqaadno, annagoon qofna ku xadgudbaynin. Aan xaq u leenahay Banaadir State, cashuurtayna gobolka Banaadir laga qaadana aan maamulkayna ku samaysanayno. Soomaali Maxamed inta aan wada wadaagno federaalismka ee koonfurta Soomaaliyana ay nala ogaadaan. Annagu markaan nahay gobolka Banaadir aan ku hadlayno, waa Hirshabelle aan ku hadlaynaa magaciisa, Galmudug ayaan ku hadlaynaa, Koonfur Galbeed aan ku hadlaynaa, ilaa Jubbaland aan degnaa. Marka waxaan leenahay annagoo isku duuban Soomaalinimaa naga go-an, laakiin Soomaali Maxamedey waxaad ogaataan in Banaadir State ee muqadas ay tahay, sababtoo ah meeshaan federaalismkii la qaatay ha la ogaado gobol walbaba cidda iskale in ay xaq u leedahay in ay maamul u samaysato. Waxaan leenahay shalayto shirkii dhaxalgalka ahaa ee beelweynta Hawiye ay soo saareen aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana taageersannahay, habeen iyo maalin waa u taagannahay. Banaadir Statena mar hore in la suubiyay ahayd. Haddana weliba waxaan baaq u diraynaa midowda musharaxiinta Soomaaliyeed ee Soomaali Maxamed u istaagay inay madaxweyne u noqdaan, in madaxweyne walba oo musharax u taagan aan kala hadalno marka ugu horeysa Banaadir State inay muqadas tahay, oo si qoraal ah iyo si hadalaba aan hawada ugu marsiino Banaadir State madaxweynihii dantayna loo sameyna in uu noqon doono madaxweynaha Soomaaliya, sababtoo ah dooni mayno. Dulqaadka waa naga dhammaaday, dulqaadka waa naga dhammaaday. Soomaali cid walba gurigeeda xiratay. Maxaa diiday Banaadir State inaa xirto? Yaa ii diidaya? Waa cidna. Runtaa laysu sheego, Soomaali Maxamed runta waa isku nacdaa, runta waa laysku nacaa marka, laakiin beenta waa layskula socdaa. Runtu iyo lama taabtaantu waa Banaadir State. Igu jeclaa walaalkaa Soomaaliyeed ahay, igu nac, Banaadir State waa muqadis. Banaadir iyadoo ay tahay dowlad goboleed, caasimadii laba degmaa laga dhigi karaa, dhibaato laguma hayso. Laakiin musharaxiinta ama ninka rajo ka leh in uu Soomaaliya 2021 ilaa 2025 madaxweyne ka noqda, qorshaha aan wadano inuu noo hirgeliyo. Hadduu noo hirgelinaynin, annaga haba yaraatee nin aan u jexjexayna ma lahan. Markaan maamulkeena samaysano, Soomaali ha isu imaato. Soomaali annagu waxaan leenahay na taageera, waa xuntiinaanaan leeyahay, dad waxaad tiirsanaanaan leeyahay, maalin walba wanaan aflagaadayna. Dulqaadkeena markaa la arko, dulqaadka beelweynta Hawiye ha la arko, miiskay saaran tahay Banaadir State sida ugu dhaqsaha badanaa. Guddiga ay yidhaahdeen shalay war-saxaafadeedkii soo baxay in guddigii ka maamulka geli lahaa ama samayn lahaa Banaadir State inay istaagan yihiin. Marka Cabdicasiis, adiga iyo asxaabtaada iyo ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan idin wada salaamayaa. Inta kaloo salaamta ka wadana odayaasha dhaqanka, maxay ahayd, dhalinyarada, cuqaasha, siyaasiyiinta, haweenka, dhammaan shalay waa wada farxnay. Farxadayni lama soo koobi karin sida aan u aragno beeshayni oo wada kulantay, ayagoo nabad raba, ayagoo xaqooda ku taagan. Waana u duceynaynaa, waana u hambalyaynaynaa.
Waa mahadsantahay.
Cabdicasiis, adna waa ku salaam walaalkay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan umaleynaa waqtigaan ahaayo laba qof inay hartaan umaleynaa. Nambarka 20 ama 19 saa u ka rabtiin u akhrista, ha soo qabsado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga Xaydar Maxamed Cali Xaydar Shiine. Marka ugu horeysa waxaan meeshaan ka salaamayaa road modelkayga Cabdicasiis Maxamed Kulmiye. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Waa Ilaahay mahadiisoo tare. Meeshaani waxa waaye farxaddeyda iyo xamaasadeyda ma la soo koobi karo. Cabdicasiis, barnaamijkan Banaadir State maalinka aan bilaabaynay, aniga iyo adiga iyo Aamino Muuse Weliye Cadow, saddexdeena ayaa ahayn. Dadku qaarkood xataa waxayna dhahayeen waa waalantiin, Banaadir maa la dhisaya, waa waalantiin, wax mahaasaa la sameynaya. Haddana heer waxay maraysaa inay qoomiyad la yidhaahdo Hawiye ay tastaan, ay yidhaahdaan annagu Galmudug waa dhisan tahay, Koonfur Galbeed waa dhisan tahay, Kismaayo waa dhisan tahay, Puntland waa dhisan tahay, annaguna waa dhisanayna. Aad iyo aad shirkii shalay wuxuu qalbigii ii qaboojiyey iyo hamigii iyo qayladii shalay. Waxay ii caddeeyeen odayaasha Hawiye, waxay noo caddeeyeen waxgaradka Hawiye, waxay noo caddeeyeen siyaasiyiinta Hawiye, dhammaan intii isku timid Inayna dhaheen Xaydar Maxamed Cali, Cabdicasiis Maxamed Kulmiye, Aamino Muuse Weli Cadow, halganka aad soo gasheen miraheeda maanta waa kana. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaana meeshaan inta ku maqlayso iyo inta ku maqli doonto aan ugu hambalyeynaya, aana u sheegaya guddiga already shalay lagu dhawaaqay, berito oo khamiis ayay fadhiisanayaan, waxayna soo saarayaan ergooyinka iyo beelaha uu ka tirsan yahay maamulka gobolka Banaadir. Taasna waa idinkugu hambalyeynayaa. Anigu aad iyo aadaan ula socdaa, adiguna aadaan ula socotaa, hambalyadu waa socotaa. Waxaan rabaa marka walaalaha kale, war shalay annaga Soomaali waayo waxaan u dhibaatoonay shalay, waxaan aan u finownay ay magaalada Muqdisho u ololayso Soomaalinimo ahayd. Shirka Carta markii la aadayay waxaan tuugaynay Soomaaliya ahayd. Shirkii markuu dhammaaday Soomaali waa aragtay, Shariif baa beledkan yimid, wuxuu yimid asagoo ay beledkan dadku dhan ay wada shabaab yihiin oona dadkuna ayna isku gudbi karin. Wuxuu ka shaqeeyey inaan Qaahiro lagu shirin, wuxuu ka shaqeeyey inaan Eritrea lagu shirin, wuxuu ka shaqeeyey inaan Etoobiya lagu shirin, wuxuu ka shaqeeyey inaan Kenya lagu shirin, oo Soomaaliya la isku doortay. Shariifaa lagu doortay, Xasanaa lagu doortay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa lagu doortay. Hadda marka waxa waaye dawacawooyinka iyo dadka qaylinaya, maamulka gobolka Banaadir wuu dhismayaa. Canshuurta haddii Kismaayo laga keeno Banaadir waa laga bixinaya, haddii Garowa laga keeno Banaadir waa laga bixinaya, haddii Koonfur Galbeed laga keeno Banaadir waa laga bixinaya. Waa tashateen, annagana waa tashanay. Soomaali ma tahay? Soomaali waxaa naga dhexeeya Soomaalinimo, magaca caasimaddu, magaca caasimaduna Soomaali oo dhanaa u codaysay, min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, Jabuuti iyo Hargeyso, midka Jigjiga joogo iyo midka Mooyaale joogo ayaa caasimadda u codeeyay. Markay isku yimaadaan meeshaa la tiingeeya. Haddii magaalada Muqdisho reer Banaadir dulqaadka ay yeesheen hadday Garowe ay yeelan karto, ama ay sida ay Banaadir ay u sabartay ay Muqdisho u sabartay, haddii magaca caasimad Garow loogu sabri karo, Garow ha la geeyo. Waa ogolahay. Aad iyo aada umahadsantihi, xamaasadeeda aaday u kacsan tahay. Dhammaantiinba waa idin wada hambalyeynaya. Howshu waa bilaabad, hadalku ha yaraade, howshu ha badnaat. Cabdicasiis waa ku salaamaya, aad iyo aada umahadsantahay.
Aada u mahadsan tahay Fahiimo. Aan u maleynaa inay ugu dambeyso, haddii qof kale ay jirtana hadhuu soo hadlaa, dhib ma lahan. Fahiimo, gabadha Fahiimo, Fahiimo ha hadasho haddayna maqleyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa inta meesha ku jirta oo walaalaheeya kulligiin waan salaamayaa. Salaamta islaamka ku salaamayaa. Walaalkayga wiilka xariirinayana waa salaamayaa. Halka aniga afar qodobaa wataa, afarta qodobaa wataa waxa weeye, walaa horta waa hambalyeynaya odayaasheenna.
Magacaaga dadka ku dhagaysanaya magacaaga u sheeg adigoo mahadsan.
Magacayga waa Fahmo Salaad Ducaale, Fahmo Salaad Ducaale laydhahaa, Fahmo Salaad Ducaale Kaahiye. Halkaa waxaan ka hambalyeynayaa odayaasheenna sharafta leh. Heeryadii baa naga qaadeen, Ilaahay ka farxiyo, qiiran la ooyayaa. Waxa weeye waxaan ka hadlayaa waxa weeye walaalayaalow, aniga hadalka iigu horreeya waxa weeye gobolka Banaadir waa inaan maamul Hawiye yeeshaa. Waa in gobolka Banaadir dadka jooga ay nool yihiin. Odayaasheenna annaga dowlad ha noo dambayso, Soomaali ha noo dambayso, gobolkan Banaadir maamul la og yahay oo niman lagu aamini karo waa inay noo yeelaan. Waa in magaceena ay soo celiya. Ta labaad waxaan u sheegayaa odayaasha Hawiye, dadka ay dooranayaan oo ay wax walba u dooranayaan waa in niman Hawiye hogaami kara ee joobkeeda aan lacag ku gura karin ay noqda. Annagu waa baabaanay, Soomaalinimo intaan raadin karno waa raadinay, Soomaali intaan u dhiman karno waa u dhimanay, Soomaali weyn intaan raadinaynay magaceena baa ku baaba'ay. Odayaasheena sharafta leh ee magaca leh ee shalay isku tegay waxaan ka codsanaynaa gobolka Banaadir, gobolka Banaadir waa inuu maamul yeesho. Kayga kula lihi kaaga anaa, kaagana anaa leh. Waa soo samirnay, samirkeeni wuu dhammaaday, samirkeeni wuu dhammaaday, raggeeni waa nala ku agdilay, gabdhaheeni dariiqyaday ku dhaleen. Waxaan inka doonaynaa odayaasheena sharafta leh si degdega, sharaftaa nooga farxiseen, si degdega maamul loo wada dhan yahay oo Hawiye u wada dhan yahay maaragtay in gobolka Banaadir loo subiyo. Halkan mahad waxaan uga celinayaa Mudulood, Mudulood Ilaahay ha in sharfo, Hawiyaha isku keenteen, magaciina Allaha raajiyo, magacii Hawiyaa tihiin. Maantana waxaan inka doonaynaa Hawiyoo dhan, Hawiyoo dhan Waxaan maanta ka doonaynaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuu dhintay, magaciisa in la soo celiyo. Magacii Hawiye wuu dhintay, magacii Hawiye inuu soo noqdo. Waxaana ka rajaynayaa inaan loo dhiibo niman Hawiye hogaami kara, niman Hawiye magacoodii soo celi kara, niman magacii wuu dhintaye magaceeni soo celi kara, magacii Hawiye lahaa ayaan ka doonayaa. Kulligii waa insaamaya walaalo, qiiraa i qaaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa Hawiye magacii Hawiye lahaa jiray Ilaahay inuu soo celiyo baan Ilaahay ka baryaya. Soomaali weyna waxaanu sheegayaa, Soomaali weyney, intaan in sabri karna waa samirna. Soomaali intaan raadin karna waa raadine. Soomaali intaan raadin karno waa raadine. Haddaa Soomaaliya maanta aad damacdeen, anugu Soomaali ma kala saaraya. Soomaali waa ii Soomaali, kayga anaa leh, kaagana kula lihi. Hawiye wuu jiifa, Soomaali buu raadinaya, laakiin maanta waa soo jeesan. Hawiye ninkiina taageerana waa arkaynaa. Gobolka Banaadir ninkii taageera waan arkaynaa, kaana taageerina hadda awalba cadowgeenu ahaaye. Annagu waa midownaya. Guulaysta Hawiyo, guulaysta, guulaysta Hawiyo. Waan salaamaya walaal kulligii, dhammaantiin waan salaamaya inta meesha ku jirta, kulligii waan salaamaya walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulmiya, asalaamu calaykum. Kulmiya ibra waa hadday waqti siinayso hataa soo gal raalli lahaa waa ka maqnaa.
Maxaa la yirahdaa, ii sheeg Fahiima, aadaa u mahadsan tahay. Cabdullaahi Yabarow, waxaan u maleynaa adigan kugu soo qatimeynaa. Qof dhiman oo kaleento lama jiro. Hadduu jirana waxaan jeclaan lahaa inuu hadlo. Qof dhiman maa jiro? Okay, Yabarow.
Horta waa mahadsantihiin. Waa ka xumaa inaan iga soo daaha maanta, shaqaan ku jiray. Guddoomiye, waxaan sheegi lahaa horta waa shirkii shalay la qabto waa taageersanahay, laakiin waa inaan ogaanaa maxaa la nimankan oo hadda dowladda joogo inay qalaad galayaan. Waa inuu ogaadaa maxaa la lahaa wasiirka amniga inuu yahay Ingiriis ah, inuu dembiye galaayo. Maxaa la lahaa Soomaaliya waxaa saxday heshiis la dhahaa International Covenant and Civil Right and Politician, so qof walba xaq u leeyahay inuu liberty helo. Marka article 7 ayuu oo dembi ka galaya dadka la iska xiraayo, dadka loo diida waxyaabahaas, iyo article 9 oo ay Soomaaliya saxiixday maxaa la lahaa 24 January 1990. Marka asagana waa inuu ogaadaa waxyaabaha uu sameynayo inuu in London kusoo noqon doono, taasna in maxkamad lagu saari karo. Marka nimankaanu dhan oo baasboorada wataan oo dowladda ku jiraan oo dadka lugoynaya ama dilaayo ama xiraayo, in iyaga dadkan Hawiyaha inuu u sameyn doonaan maxkamado oo adduunka laga dacweyn doono. Marka way fiican tahay shalay waxay qabteen nimankan, waa soo dhaweynaynaa Hawiye waxay qabteen, laakiin waxaan rabnaa action. Annaga waa ognahay Cabdicasiis inaan ka qayb galnay shirar badan lagu qabtay, mid German lagu qabtay, mid Denmark lagu qabtay, mid Sweden laga qabtay. Marka shirarkaas dhan waa ka qayb galnay, laakiin hadda waxaan joognaa meeshii la dhahaye the last stage oo in lagu dhawaaqo gobolka oo stateka lagu dhawaaqo. Statekaasna waa inay noqotaa state ka madax bannaan dowladda. Laakiin waxaan la yaabanahay dadka baarlamaanka noogu jiro Hawiyaha ah oo dhahayaan dowladdeena ayaa wax ka sugaynaa. Maqaamka waa inay ogaadaan maqaamka in la kala saaro maxaa la dhahaa dhismaha gobolka stateka. Maqaamka meesha noqonayso maxaa la dhahaa caasimada dalka waxay ku xiran tahay Soomaaliya isku timaada, laakiin maxaa la dhisida gobolka state Banaadir state waxaa u madax bannaan sharci ahaan meel walba waxaa u madax bannaan dadka degan meesha. Dadkaas degan yaa waaye? Dadka loogu yimid oo leh gobolka waxaa waaye stateka leh waa Hawiyaha waaye, Hawiyaha inta la degto. Marka dadkaas ayaa tashiga leh. Kabacdi inay ayaga shiraan ee la shiraan dadka la degan ay ka soo saaraan. Marka ninka mar dambe inayn dhicin in lagu magacaabo Banaadir State ama Muqdisho maxaa la decreto oo xoolaheeda la dhaco oo la dhaco maxaa la dhahaa taxi la dhaco, isla marka ahaantan ay xirxiran tahay gobol maxaa la dhahaa magaalada Muqdisho. Taasina xataa human right xataa inuu dhibayso dadka degan meesha, kaasi oo mas'uul ku yahay maxaa la dhahaa walaalkeen wasiirka amniga Xundubey. Xundubey waxaa loo sheegaa inuu dembi ku jiro oo isagana maxkamad lagu soo saari karo, his watch ku dhacohayso in dadkii ay maxaa la dhahaa ay human rightkooda abuse lagu sameynayo asoo ah wasiirka amniga. Marka taasna waa inay ogaadaa. Marka waa ka baxa Cabdicasiis arrintaas. Asalaamu calaykum.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa qof dhiman maa jiro? Qof dhiman maa jiro oo aan hadlin?
Waxaa dhiman Xorriya Daahir Diiriye, doctoresa Xorriya, kusoo dhawow.
Okay, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, malay maqlaa?
Aad iyo aad, ku soco.
Waa idin salaamay daadiyaha barnaamijka walaalkii Cabdicasiis iyo dhammaan dadka meesha joogo walaalaha ah. Aada idin salaamaya marka ugu horeyso.
Waa mahadsan tahay, waa kaa qadna. Ku soco, ku soco.
Xorriyadda ilmuhuda is saartay iska qaata.
Oh, sorry, sorry. Marka ugu horeysa, Ilaah weyn oo waaxidka noo gartay maanta oo guushaan ayaa mahadda iska leh, isagaan mahadda u celinayaa kow. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa oon taageero iyo mahad celin u jeedinayaa odayaasheena Hawiye oo maanta gartay maqaamkoodii iyo masiirkoodii. Waxaan keliya tale usoo jeedinayaa wax badan, xishood iyo xaqdhowr iyo tixgelin iyo soomaalinimo waa lagu soo daalay, raggeenna way kusoo daaleen. Maanta waxaan usoo jeedinayaa in loo soo jeesto dadnimadeena se kusoo noqon lahayd, oo ah maqaamka gobolka Banaadir in xoogga la saaro. Gurigaaga anaa leh inaad tiraahid oo sabar looga u haysatid qof maanta looga heebaysanaya ma jirto. Dowladda waa ogolnahay, caasimadda waa soo dhawaynaynaa, laakiin gobolka Banaadir dad baa iska leh, waa inay sheegtaan, ay maamul u samaystaan, ay ismagacaabaan. Ninkii kasoo horjeedana waa nin Hawiye jiritaankiisa aan rabin. Taasaan kusoo gabagabayna, waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, aada u mahadsantihiin.
Cabdicasiis, Cabdicasiis.
Maya, Xeedar, raalli noqo.
Waa mahadsantihiin. Wuxuu noo joogaa shirki gabagabo noo joogaa. Anoo ah magacayga Caashe Maxamed Cilmi, Caashe Cagoole, waxaan u mahad celinayaa barnaamijka nooma suurtageli lahayn haddii uu walaalkeen Zoomka noo sameeyey, iyo guddoomiye Axmed Cali Kaar iyo guddoomiye ku-xigeenka Asli iyo dhammaan Cabdullaahi Yebarow, Zamzam, dhammaan guddiga sare Anwar. Iyo waxaan u mahad celinayaa walaalkii noo suurtageliyey inaan TV-giisa iyo barnaamijkiisa uu qeyb weyn dhinaca farsamada oo aad nooga caawiya, haliyeyna ah, wax badanna soo halgamay, Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye. Waxaan la dardaarmayaa oo shirka gabagabadiisa aan kusoo xirayaa mudane Cali Mahdi Maxamed oo ah ninka u istaagay in uu Mudulood shirweyne u sameeyo meeshii Mawlaci Macalin Nuur, ayagoo muddo isku imaanin, dhibkiina uu guri walba gaaray, kadibna ay go'aansadaan inay Hawiye oo dhan ay u sameeyaan xaflad oo gogasha ugu dhigay shalayna gogasha quruxda badneed ee kasoo baxday. Waxaan leeyahay guddiga Hawiye ee lixda Hawiye in si degdega loo magacaabo si ay Banaadir State noogu soo dhisaan oo dadka dhan ku wada taamayaan in ay helaan maamul u madaxa bannaan sida maamulada kale ee federaalka ah, sida ay dowladda Soomaaliyeed ku heshiisay. Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay maanta waqtigooda qaaliga ah hureen, kulligii waan idin wada mahad celinayaa. Waa walaashiin Caasha Cawal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madasha qurba joogta Mudulood oo qolkan Zoomka noogu tabarucdan waa un mahad celin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka dhammaan dadka walaalaha ah oo barnaamijka nagala qayb galay iyo intana fiirsatay, waxaan rabnaa mahad ballaaran inaan u jeedino. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin dhammaantiin meel walbo aad joogtiin. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij lagu taageerayay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, wixii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ahaa midnimo, wax weyn, wax nabadeed, wax ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabanayo. Markii Muqdisho ay hagaagto, Soomaaliya o dhan hagaagayso. Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyey qurba joogta beesha Hawiye oo isku duuban. Barnaamijyadeeda cid kastay u furan yihiin, cid alaale iyo ciddi ka shaqaynayso danta guud. Waxyaabaha oo maanta dadkii meeshaan ka hadlay ay isku waafaqsan yihiin waxaa kamid ah midnimada Mudulood, waxaa kamid ah midnimada, maxaa la yirahdaa, Hawiye, waxaa kamid ah, maxaa la yirahdaa, arrinta gobolka Banaadir. Anigana intaasaytii waxa waaye waa ku waafaqsanahay. Waxaan jeclaan lahaa dadkii meesha ka hadlay, qof kasto fikirkiisa asigaa xur u ah, wuxuu aaminsan yahay uu ka hadlay, wuxuu aaminsan yahay uu ka hadli doonaa. Aniga waxaa mas-uul ka noqonaya Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye wixii afkayga ka soo baxay. Markasta oo barnaamij qabtane intaana kusoo gabagabeeya. Haddii qatif qof shaqsi ah ama qabiil Soomaaliyeed u arko inuu wax u dhimaayo, ulajeedka ma ahan. Ulajeedka wuxuu ahaa barnaamij Hawiye lagu taageerayay, barnaamij nabadeed oo positive ah. Waan idinkaaga mahad celinaa sida aa noola daawateen. Inta aa barnaamijyo kaleentoole insha Allah ku kulmi doonane, waa Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye oo idin leh nooli kulanto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.